Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo soo saaray go-aan la xiriira amniga guud ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka maanduuriyaha soo geliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo weli magaalada Boosaaso ka wada qaybinta marakaneecooyinka daaweysan. Maamulka degmada Qardho iyo bulshada degmadaasi oo bilaabay ololo nadaafadeed. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka, waxaase ka soo horeeya qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiiyo fidsan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray go-aan la xiriira amniga guud ee dalka, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxayna ka soo saareen go'aamo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo, iyadoona go'aamadaasi warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Saacabtaadka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso weli ka wada qaybinta marakaneecooyinka daaweysan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Wasaaradda caafimaadka Puntland qeybteeda malaariyada ayaa heer gebagaba ah marinaysa qaybinta in ka badan 180,000 oo marakaneeco oo ah nooca daaweysan, kuwaas oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo barakacyaasha ku dhaqan Boosaaso.
Dadka ka faa'iidaysanaya marakaneecadan daaweysan ayaa sidoo kale la siinayaa talooyin la xiriira sida ugu habboon ee loo isticmaali karo marakaneecada daaweysan.
Maamo, marakaneecada tan waxa weeye halkaasaa lagu soo xirayaa, furaashka halkan hoostaa laga gelinayaa, qofku guduhu u galayaa, waxaana diyaarinaysaa maqribka baa u diyaarsanaysaa. Waxa weeye xilliga hurdada ka horeysa. Markaneeca daaweysan weeye, cayayaanka ay ka mid tahay kaneecada, duqsiga, waxaasoo dhan waxay ka tahay protective uga tahay.
Saynab Siciid Nuur, madaxa baarista iyo daaweynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegtay in inta badan magaalada loo qeybiyey marakaneecadan daaweysan, inta dhimanna la gaarsiin doono maalmaha ka haray qaybintooda.
Waxay dhan tahay marakaneecadan 185,000 oo marakaneeco. Waxaan soo bilownay 10-kii bisha Sebtembar, ilaa hadda waxaan wadnaa 12 beri. Maanta maalinta 12aad ay noo tahay. Waxaan soo cover garaynay dhammaan xaafadaha ee magaalada intooda badan. Mashruucan wuxuu dhammaan qof kasta oo ku nool degmada Boosaaso waxaan gaarsiinaynaa marakaneecadaas. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa inay isticmaalaan oo loogu yimaado guryahooda iyagoo isticmaalaya, kana faa'iidaystaan marakaneecada daaweysan.
Labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay dadka laga helayo cudurka duumada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso kadib wacyigelinno xoog leh oo la sameeyey, sida ay sheegtay Xaliimo Cabdirasaaq Ciise oo ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Boqolka Buush.
Laga bilaabo 19-kii, 20-gii, alxamdulilah, hoos hoos bay xoogaa usii dhacaysaa. Halka positive-ka maalintii la baaro laga yaabay mararka qaarkood 60-meeyo, 70-meeyo, 100 qofba ka soo qaad in la baaro ay dhici jirtay, majority-gooduna ay positive noqon jireen. Hadda waxaa laga yaabaa bilaha qaarkood sida 21-kii, 22-gii, in bilaha qaarkoodba laga yaaba inta positive la heli jiray in ka yar bisha dhanba report-ka la gudbiyo uu noqdo. Tusaale ahaan, bilaha qaarkood 50 qof in la baaro waa soo yaraatay. Bilaha xagaaga Boosaas hoos ayay u dhacdaa. Hadda bilii lasoo dhaafo kale total-ka guud oo la baaraba waxay noqdaan sideed qof, 10 qof. Marka alxamdulilah, aad ba malaariyada hoos kusoo dhacaysaa.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay marakaneecadan daaweysan ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Puntland, gaar ahaan qaybteeda malaariyada.
Sinyeeradii maanta waa noo sii wayna soo gaareen, waana ka faa'iidaysanay, waana qaadanay. Marka hadda caruurta ay u dhex jirto, waxaana diyaar u ahay xilliga hurdada oo bilaa maqribka inaan xirano sinyeeriyaasha oo qaniicada iyo taqsiga is Ilaahay inaan nabad yeelo.
Hadda waxaan uga mahad celinaynaa maadaama aad noo keenteen loo xiro. Haddaan naloo tusi waa aqaanaa maxaa lahaa, waana daaweysan tahay, cudur badan way naga difaacaysaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka soo geliya maandooriyaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeeray howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu tallaabo ka qaadi doono dadka maandooriyaasha soo geliya magaalada Muqdisho.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana, haddii Ilaah yidhaahdo, go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhanyaana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda nuucyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo, arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay, wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye.
Haddii Allah awoodda noo oggolaado, goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Siciid Cali Muuse oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay bulshada deegaanka laga soo doortay, sida warbixintaasi ay noogu faahfaahinayso Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Xildhibaan Siciid Cali Muuse oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto gobolada Bari iyo Karkaar ayaa kulan casharafa la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo mid degmo. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa mid xildhibaanka uu ku xog wareysanayay bulshada, sidoo kalena uu kula wadaagayay shaqooyinka adag ee uu soo qabtay muddadii koobneed uu kursiga ku fadhiyey. Xildhibaan Siciid Cali Muuse ayaa ugu horeyn bulshada la wadaagay muhiimadda kulankan iyo soo noqoshadiisa deegaanka laga soo doortay.
Waxaa mar labaad sharaf iyo caawa anigoo ah xildhibaan idinku matala inaan hortiina soo istaago oo aan idiin hambaliyeeyo oo aan idinla qaybsado sharaftii shalay aad igu dhinac taagnaydeen, sharaftii shalay aad ila jeclaydeen, anigoo maanta huwan magacii xildhibaanada inta maqan iyo anigabaan magaca ku hadlay inaan dib idinku soo celiyo. Dee annaga ways ogeen, geedi baanu gallay, geedigii qofku galay waxaa la yidhaha war geedigii maxaa ka soo noqday? Annagu xilli adag baanu soo gallay, xilli waxaa nala doortay kala guura, xilli dowladdii hore iyo dowladdii markaa dhalanaysay ay firaaqo jidhay. Waxaanu soo shaqaynay xilli adag, waxaanu soo shaqaynay xilli ramadaana, waxaanu soo shaqaynay annagoo sooman, annagoo afurla, annagoo aan maaragta xataa suxuur haysan, si dalku uu uga baxo markaa xaaladii adkay. Waxaan qabaa caawa muuqaalkan inuu fariin u yahay Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, uu fariin u yahay inay halkan fadhiyaan dad noocaasa oo ay hormood u yihiin guddoomiye isagu ku soo baxay cod shacab, shacabkiisana hareeraha fadhiyaan. Markii taa aan ka imaado, ilaah idankiisa, anigu ka xildhibaan ahaan, ka Siciid ahaan, anigu mar haddaan waayo wasiirkii, waxaan ku jiraa golaha baarlamaanku. Waxay leeyihiin khaanaday leeyihiin, qolo kastaaba waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa guddiyo. Anigu waxaan ku jiraa guddiga horumarinta arrimaha bulshada, guddiga arrimaha horumarinta bulshada. Marka shaqada iyadu waxaa weeyaan inaanu ogaano waxyaabaha bulshadu ay ka dayacan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, nabadoono, haween iyo dhalinyarada ayaa dhankooda xildhibaan Siciid uga mahadnaqay sida uu u gutay matalaadiisa bulsho, islamarkaana uu xilli adag oo abaare ka jira deegaanka uu kula soo noqday.
Barnaamijkii qof iyo codka ahaa ee Puntland 20-ka sano ku hamiyeysay, Soomaalina hadda ay rabto inay u wada guurto, Puntlandna rabto inay u guurto, annaga ka golo deegaan ahaan inaan noqono dad mateli kara oo mas-uuliyadda qaadi karno waa idiin ballan qaadaynaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaad noogu hilisaan, garab istaagtaan.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa oo si mug iyo miisaan laan uga mahad celinayaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cali Muuse, oo ah xildhibaan reer Qardhooda, reer Barya, reer Baylaa si loo sheegay, saaxiib iyo aan darisna ahayn. Waan mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad sidaa dadka xilliga abaarta ah, xilliga xasaasiyadda ah aad ula joogtid. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celinaynaa.
U yeeriddii uu u yeeray muxuu ahaayey xildhibaanku, waa ku mahadsan tahay baan leenahay xildhibaan. Sidoo kale hadee mar haddii hadalku furmo oo dimuqraadiyad iyo meelo badan la galo, waxaan leenahay xildhibaanka waxaan faraynaa, haddii Ilaahay ku nabad celiyo, waxaa la rabaa inaad muxuu ahaayey doorashadii muranka badnayd oo waktigii ina dhaafisay inayna Soomaaliya ina ku soo noqon.
Xildhibaanka xafladdan dhigay rag badanoo isaga la mid ahoo yimaadahoo si kastaba ha uga dhacday magaalada dhuumaal kusoo galoo kaga baxaa waa jiraan. Marka waxaan u malaynaya waa lagu dayanaya hadda kabacdiyo haddee isxog waraysigu aad buu muhiim u yahay.
In la doorto, doorashada la galo, aan taageerno, ku kalsoonahay. Konsolka Qardhoodna uu yeesho inuu gobollada aan weli helin aadaan u soo siminaarka ka soo bixiyaan, ay qabtaan oo u tagaan gobollada weli laga qabanayo.
Sida la wada sheegay, xafladdu waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aan hadal kale ka bannaanayn in aan u mahadcelinno xildhibaankeena sharafta badan oo bulshadiisa dib ugu soo noqday.
Waxaan idiin sheegayaa waa xildhibaanada yar yar oo kooban oo aan laaluush qaadan ee u codeeyey qof uu barnaamijkiisa aaminsan yahay. Arrintaas waxaan u malaynayaa mudnaan bay leedahay.
Qof walba waa mas-uuliyad wadareed saaran, cid gaara loogu danayn maayo, cid gaara loogu roonaan maayo, laakiin inaan dimuqraadiyad Puntland ayaan ka hergelin waxay ceeb iyo magaxxumo ku tahay Puntland, banaanays aan ka harin ku ahaan doontaa. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaynu nidaamka ka wada qayb qaadano.
Xildhibaan Siciid isaga sheekayn maynaan u malaynayaa. Waa nin reer Qardhooda, waa nin reer Boosaas ah. Gobolka Bari aabihiis miduusan mas-uul ka noqon ma jirin. Mudnaan buuna u leeyahay inuu intuu dib inoo ku soo noqdo uu inala qaybsado xaaladda aynu maanta ku jirro.
Macadka barashada luuqadda Carabiga ee Caynul Carab ayaa munaasabad sagootina u qabtay 120 arday oo dhammaysatay macadkaasi, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Macadka barashada luuqadda Carabiga ee Caynul Carab oo ku yaala magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibina u sameeyey 120 arday, kuwaasoo bartay luuqadda hodanka ah ee Carabiga. Xafladda ay ku qalinjibinayeen ardaydan oo ka dhacday hoteelka Barkulan ayaa waxaa ka qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, madax ka socotay badi jaamacadaha Burco, ganacsato, waalidiin ardayda qalin jibinaysay iyo mudan kale. Ugu horeyn, maamulaha macadka Caynul Carab Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qeybaha maxadkani ka kooban yahay iyo dufcadaha kala duwan ee ka qalin jebiyey.
Ilaahay mahadii ah in machadku uu soo saaray laba dufcadood, dufcadda maanta aynu u fadhina qalinjabintooda iyo dufcad ka horeysay. Machadku wuxuu mar waliba dadaal ku bixinayaa inaynu helno bay'a carabiya, inaynu helno arday ka dhisan dhammaan funuuntii luga alcarabiya, taa oo ay weheliso sidoo kale aalibku inuu noqdo aalib luqadii taliiq ku ah oo ku hadli karayo, wakadalikana awoodi karayo altacbiir cama yajuulu bikhatirih bikalimaat carabiya fasiixa inuu ku dhaho, xataa yakuuna daalibka ilaa uu ka gaaro heer uu luga alcarabiya kama Soomaaligaan ugu hadlayna ugu hadli karayo. Machadku laba qayb buu leeyahay. Qaybta hore waa qayb tamhiidi ah oo aan ugu talagalnay inaynu ku dhisno ardayda aanan kaga dhisnayn luga alcarabiya alkitaaba walqira'a. Hunaaka alkathiir min altulaab oo laga yaabo inaynan qoraalkii iyo akhriskii luqadda ku adkaato. Liajli dalika machadku wuxuu leeyahay qayb tamhiidi ah oo aan ugu talagalnay marka hore ardaydu inaynu kaga dhisno alkitaaba walqiraa'a, bacdahana uu haleelo qaybihii kale. Sanadkan insha araxmaan machadka waxaynu ku soo kordhin doonaa qayb dugsi saraa, qayb dugsi sara oo u gaara luga alcarabiya.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay jaamacadaha Burco, waalidiin iyo mudan kaloo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macalimiinta macadka Caynul Carabi ku ammaanay dadaalada ay geliyeen ardaydan maanta ka qalin jebinaysa, kuwaasoo ah dafcaddii labaad halka dafcaddii horena hore u qalin jebisay.
فيسعدني ويشرفني أن أكون هنا في هذا الحفل لنفرح ونقدم التهاني والتبريكات للخريجات والخريجين الذين تخرجوا من هذا المعهد يحملون مفاتيح اللغة العربية.
بداية أهنئكم بهذا الحفل وبهذا الإنجاز الذي يعد حماية للعربية. إن العربية لا يمكن تعلمها في سنة أو سنتين أو كورس أو كورسين، وإنما تحتاج إلى أن نعيش معها نطقا وتعبيرا وكتابة وإلماما بالقواعد.
صراحة لم يدع الأولون من الدكاترة الأفاضل مجالا للحديث، فقد أفادوا وأفادوا.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa Ustaad Cabdiraxmaan, mudiirka Macad Alcayn Carab, geliyey dadaal badan. Ardayda ay dhigataana hadda seen usoo fahna Carabiga aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Oo anigu kolle dadka aggaa kaag dhow baan ahay oo aqoon badan baan macadka iyo mudiirka iyo u leeyahay. Aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynayaa oo u ducaynayaa oo bogaadinayaa dhammaan ardayda quruxda badan ee hablaha iyo inamada isugu jira Ee dhammaystay dibloomka luqada Carabida, waxaan leeyahay aqoonta aa barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco fi dunya waalaakhira, ha idinkana dhigo aqoonta aa barateen aqoontii dadka iyo dalka iyo dadka intaba aa ku anfici lahaydeen.
Cilmigaa barateen, cilmi weyn baa barateen oo kabiira baa barateen. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ummaddana Ilaahay subxana wa tacala waxaa idinka baryayaa kuwa ku anfaca oo taabageliya oo luuqaddaa hore u mariya in Ilaahay idinka yeelo, oo sidaa maamuluhu sheegay aynu muddo yar kadib aragno Burco iyo Somaliland iyo waddankeenna aynu maaragtay oo dhan oo ku wada hadlaya luuqadda Carabida.
Ilaahay idinka dhigo kuwo luqadda hodankaa dee gaadhsiiya. Sidaa maamulihii noo sheegay, dee waxaa la doonayaa intaa idinku aad tihiin iyo afarlaabkeed iyo shallaanbeedka 20-ka sanee soo socdaa inay Burco noqoto ama dee dalkuba noqdo dal luqadda awoodda la siiyo.
ألف ألف مبروك لطلبة المتخرجين لدراسة لغة الضاد، لغة القرآن، اللغة التي أحبها الله تعالى.
Farxad bay noo tahay inaannu u soo ajiibno oo kala soo qayb gallo maalinta qiimaha ku leh ee ka mid ah ahdaaftii iyo qorshayaashii iyo hindiyaasii ugu jiray nolosha marka dhanka hayaanka waxbarashada laga hadlay. Marka ardayda maanta halkan ee ku sugan ee ka mida qayb ka mida waxbarashadoodii maanta halkan ku qalan bedelanaya, marka hore waan idiin hambalyeynayna. Aqoonta aad barateen waa idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ha idinku anfaco, idinkiiyo waalidiinta idinku soo tacabtayba waa idinku ducaynay.
Annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad baanu gobol ahaan idin hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardada waxaa maanta aanu farxadda la qaybsanayno inay noqdaan kuwii diintooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba waxtara.
Sidiiq Xasan Waabi, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka degmada Qardho iyo bulshada degmadaasi ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo wax looga qabanayo nadaafadda magaaladaasi, sida warbixintaasi uu noogu eegayo wariyaheenna Axmed Deeq Cabdilaahi.
Waxaa magaalada Qardho laga bilaabay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-da Sebteembar 2022 ololo wadareed lagu nadiifinayo guud ahaan xaafadaha iyo suuqyada magaalada Qardho. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa horkacayay olole nadaafadeedkan oo si wadajir ah loogu sameeyey Qardho, kaasoo ay ka qayb qaateen bulshada Qardho iyo shirkadda nadaafadda ee Daryeel. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ololaha nadaafadeed bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal, iyo xildhibaan Xuseen Muuse Nuux.
Laweyna mahad iska leh maanta noo sakhiray inaan bilowno ololo ballaaran oo aan ku nadiifinayno magaalada Qardho, kaas oo ka socda guud ahaan magaalada xaafadeeda kala duwan. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka sharafta leh oo furinta laynka iyo horada kaga jira ee qashin ururinta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamooyinka iyo xaafadaha guddoonkooda iyo hooyooyinka xaafadaha oo iyaguna door weyn oo muhiima nagala qaatay ololaha nadaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daryeel Deegaan oo agaasimadu nala joogo oo shaqaalaheedii iyo baabuurteedii ay iyaguna qayb ka yihiin ololaha. Intaa ka gadaal qorshuhu wuxuu yahay inaan maada xilli roobaadkii uu joogo ama lagu jiro inaan maaragtay magaalada nadiifino, Qardho qurux badan aan helno, Qardho nadiif aan helno. Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan u samaynay xal waara oo aan ugu talagalnay qashinka meesha la nadiifiyey oo waqtiga la geliyey oo intaasoo bulshada iska kaashadeen inaan lagu soo celin qashinka baan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay inay loo sameeyo qashinka meeshii loogu talagalay la geeyo oo la fogeeyo. Sidoo kalena goobaha qashinka laga qaaday waxaa loo samayn doonaa waardiyaal baa jooga oo loo sameeyey. Ciddii qashin soo dhigta insha Allah tallaabo adag baa laga qaadaya waana la ganaaxayaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada magaalada Qardho oo runtii si aad iyo aad u soo baxday, diyaarna inay magaaladu nadiifsadaan. Saa la socotaan, waxaa lagu jiraa waqti roobaad. Waqti roobaadkana ahamiyad gooniya buu leeyahay nadaafaddu ay leedahay. Waxaan u baahannahay in la sakaashado arrintaa, loo wada kaco insha Allahu tacaala. Dowladda hoose oo uu hogaaminayo guddoomiyuhuna waxaa naga go'an nadaafaddu inay priority-ga koowaad ay noqoto. Waxaana bulshada reer Qardho ka codsanaynaa in nadaafadda laga wada qayb qaato, la dareemo inay tahay mas'uuliyad wadareed.
Aysan ahayn mas-uuliyadda cid gooniya ay leedahay, dhammaanteen bay nadaafaddu hadday xumaateena ka xumaanaysaa. Waxaa ogaataa nadaafaddu marka laga yimaado caafimaadka ahmiyadda ay diinta u leedahay. Marka annadaafatu nisfun min aliimaan weeye, waa iimaanka barkii. Hadda caafimaadkuna intay nadaafadda kuu qashinku kuu jiro ayuu caafimaad kuu jiraa.
Waxaan rabnaa inaan bogaadino arrintaanu guddoomiyaha noo bilaabay oo noo maaragtay qabanqaabiyey, inaan maaragtay nin walba uu qaybtiisa ka qaato, nin walba uu maaragtay shaqada uu ku habboon yahay oo ka qabto. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, maalin wax la qaado waxay taraysa ma lehe, waa in xal waara laga gaaraa insha Allah qashinkan soo laalaabtay ee magaalada maaragtay curyaamiyey. Waxaan u baahannahay inaan u samayno xal waara.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey ololahan lagu nadiifinayo magaalada Qardho bulshada deegaanka.
Waanu u heeganay, waanu nadiifinaynaa, diyaar baanu nahay. Wixii xaafadda ka soo baa diyaar baanu nahay.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii oad kala socoteen TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaas. Anigoo Cagaarana ayaa idiin warramayay. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.